Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday dalka Kenya. Wafdigaasi oo isugu jiray xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland, waxay wafdigani madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sideen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona wafdigan uu daba socday wafdiyo dhowr ah oo labadii sannadoodii u dambeeyey ka imanayay dalka Kenya. Ujeedkooduna ahaa xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Somaliland waxauu si kaliya laaba u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey wafdiga imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, waxaanu ka guddoomay salaantaasi ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana uu ku bogaadiyey hoggaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalkaasiba muddaba ku naaloonayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga si qoto dheer uga warramay xidhiirka taariikhiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya iyo sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga wadamada gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Kenya oo ay Somaliland wax badan ay wadaagaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii Kenya ay door firfircoon uga qaadan lahayd, maadaama ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid tahay urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo shacbiga dalkaasi. Kulankan xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa ee Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.